10-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadad yeelato salaan baad mutaysatee.
Calankaniyo waxaa kica walala cirkiyo dhulku ahawiye bahay camiray malahaygay gudoonawliyoy gargaar. Allow ku cisee, allow ku caleemasaar, allow ku cisee, allow cidhibta kuwadkee, rabow taladaada tiiran jabaynka yeel. Madaxda Somaliland way salaaman tahay, ciidanka Somaliland wuu salaaman yahay, ciidanka lagu seexdaye lagu suquurayo, ciidanka lagu seexdaye lagu suquurayo, rabow taladaada tiiran jabaynka yeel. Allow ku cisee, allow ku caleemasaar, allow ku cisee, allow cidhibta kuwadkee, rabow taladaada tiiran jabaynka yeel. Nalbaa inoo daarano waa nibcaysanahay, nalbaa inoo daarano waa nibcaysanahay, nalbaa inoo daarano suran dusheenna sare. Allow ku cisee, allow cidhibta kuwadkee, rabow taladaada tiiran jabaynka yeel. Waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii calankeenna mudan. Waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii loo magac baxshee. Hakamaagine muxubooda oo hakamaagine u ciyaaramey, u ciyaaramey, u ciyaaramey. Waa maalintay madaxdii dalkuna, waa maalintay tala meel dhigtee, tala meel dhigtee, tala meel dhigtee. Waa maalintii Boran iyo Berbera, waa maalintii laga baaqaye, laga baaqaye. Hakamaagine muxubooda oo hakamaagine u ciyaaramey, u ciyaaramey, u ciyaaramey. Waa maalintii Boran iyo Berbera, waa maalintii laga baaqaye, laga baaqaye. Hakamaagine muxubooda oo hakamaagine u ciyaaramey, u ciyaaramey, u ciyaaramey. Waa maalintay madaxdii dalkuna, waa maalintay tala meel dhigtee, tala meel dhigtee. Carruuriya ciyaal ha ka caajisine, u ciyaaraho u caleema saar, u caleema saar, u caleema saar. Carruuriya ciyaal ha ka caajisine, u caleema saar, u caleema saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa dadweynaha isugu yimid meesha 18-ka May. Maanta waa maalin farxad leh, aad iyo aad u farxad badan. Waa 18-kii May. Inkastoy maanta ahay 18-kii May oo ay kasoo dhex gashay Ramadaan, ay maanta tahay bisha 15 ay kaga soo dhex gashay.
Taa kadib, halkani kulli waxaan isugu nimidnay xaflad saaka qurux badan oo darbadda isugu timid oo ah 18-kii May oo saaka 15-kii May ah oo looga soo dhaweeyey bisha khayrka lee Ramadaan ee ay noo soo bilanaysa aawadeed. Laakiin yoomku waa saalkii un. Waxaan soo saaka leeyahay, halkani waa nabad Ilaahay, waa barwaaqo iyo rayrayn. Yoomkani wuxuu ahaa yoomkii nabadda.
Khasaarina soo maray ee dee dadka inta waa garaysa, intii jirtay dee soo martay, Ilaahay naga furtay weeyaan. Ilaahay baa dhaliyey nabadda, laakiin qof bini'aadam waxba ma dhaliyo. Ilaahay baa yoom beri nabadii riday, dadku iswalaaleeyeen, walaala noqdeen, isdayeen, cidda wax isku hayn iyo cidda kaleba. Yoom taariikhdu ahaa, cidda garanaysa soo khasaarihii ee jirtay maanta way ka mahad celinaysa. Ilaahay baa maanta iska leh, laakiin ciddii dhalisay ee shirtay ee wixii ka maydhatay horta maanta ya mahad noqon.
Raxmaan raxiim. Halkani maanta waxaan ku xusaynaa 18-kii May oo ah 15-kii bisha waxa soo dhex gashay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaa darteed baa loo soo dedejiyey. Dadweynaha Garbadadar wanaagsan yihiin, si fiican bay iskugu soo baxeen. Waana fiicantaa gudoomiyaha Garbadadar, dhammaan dadweynaha Garbadadar aad bay u fiican yihiin. Waan hambalyaynayaa, waan salaamaya. Waana fiican tahay calanka inaan xusnaba, waa waxaan xaq u leenahay oo fiican oo wanaagsan. Assalaamu calaykum, dhammaan dadweynaha waan salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan Garbadadar, gaar ahaan dadka inta joogta iyo inta maqanba, ummadda islaamka dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalku anaa u hadhay lama yidhaahde. Hadalka kulley xafladdu waxay ku salaysan tahay waa yoomkii taariikhiga ahaa ee waktigii aakhira waa laga bogsaday, nabadgelyada la helay, degenaanshaha la helay iyo calanka Somaliland. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maydhane Maxamed Maxamed Abubakar Faahiye. Diyaaradani waxaan sameeyey muddo bil ah ayaan ku jiray hawsheeda. Dal walba dee wax u samaystaa. Waxaan tusayaa dhalinta iyo barbaarta mustaqbalkee dalka qabanaysa si ay wax ula soo baxaan oo dadkoogu ay wax walba samaysan karaan haddii ay u yeeshaan samir ayaan tusinayaa. Insha Allahu inaan kicinnana waan ku tala jirnaa. Maanta waxaa ka maqan iminka mashiinkii unbaa ka maqan. Taana waxaan ku tala jirnaa inaan ku guulaysano oo kicinno. Waxaan leeyahay dhalinta Somaliland hala soo baxaan dalkooga. Nin walba wixii uu awoodda saari karo waa inuu samaysto. Ninna kuma dhalan waxaan nin walba maskax uu muujiyey un weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu galaynaa Ramadaan. Dadku ha isku calool fiyoobaadaan. Ciddii wax isku haysaa caloosha wax iska saarto. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baynu galaynaa. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu qof walaalkiiya caloosha wax ugu hayo ma fiicna. Waxaan idiga codsanayaa intii caloosha wax isku haysaa inaad caloosha horta wax ka saartaan. Cabashadiinu waxay u badan tahay waa biyaha iyo korontada. Hawsha biyahan ku horreynaya, hawshaa biyuhu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bishaa barakaysanee Ramadaan tobankeyga hore xaafad walba biyahayga way helaysa. Waxaana iniigu sii xiga in biyaha systemkan laga weeciyo oo system kale loo soo xiro, oo guri kastaa uu helo biyihiisa, oo uu tuush helo, tuush uu ku maydhana uu helo. Biyaha gudihiisa waxaad helaysaa, haddii Ilaahay beeto, inaad heshaan Garbadadar nal 24 hours oo subax iyo habeenba. Ana ku bishaaraysa insha Allah. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland. Waxa maanta halkan aan tukanayna waa xafladii, waxaanan kusoo gabagabaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay bashbashii barwaaqo inoo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane. 18-ka May May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.